Gudoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag, Sharmaake Cabdulaahi, ayaa hadda ku dhawaaqay xubnaha cusub ee golaha wakiilada ka mid noqonaya ee gobolkani Sanaag u matelaya, kuwaasoo ka kooban 12 xubnood. Waxaana guddoomiyuhu u kala sheegay siday u kala heleen saddexda xusbi.
Waxaan doonaynaa inaan caawa halkan kaga dhawaaqno guud ahaan tiradii 12-ka xubnood ahaa ee ku guuleystay baarlamaanka inay ku matalaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sanaag. Tirada guud ee codaysay waxaa weeye, guud ahaan baarlamaanka u codaysay waxaa weeye 75,256. Tirada u codaysay xisbiga UCID waxaa weeye 21,950. Tirada u codaysay xisbiga Kulmiye waxaa weeye 24,721. Tirada u codaysay xisbiga Waddani waxaa weeye 28,585. Xisbiga tirada kuraasta lagu guuleystay si saxa oo aan jajab ahayn waxaa weeye 10 kursi. Xisbiga UCID wuxuu ku guuleystay saddex kursi, xisbiga Kulmiyena wuxuu ku guuleystay saddex kursi, xisbiga Waddanina wuxuu ku guuleystay afar kursi. Guud ahaan tirada sida saxda loogu guuleystay aan jajabka ahayn waxaa weeye 10 kursi. Xisbiga UCID kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Cumar Jaamac Faarax Axmed, kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Siciid Mire Faarax Giire, kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Jaamac Axmed Oogle Canaboodhe. Xisbiga Kulmiye kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Saalax Maxamed Diiriye Xujaale, kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Axmed Cabdi Ducaale Walhad. Xisbiga Waddani kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Khadar Cali Xasan Maxamed, kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Saleebaan Diiriye Barre Cali, kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, kursiga afraadna waxaa ku guuleystay Siciid Jaamac Xasan Maxamed. Guud ahaan tirada kuraasta ee sida aan jajabka ahayn loogu guuleystay waa 10 kursi. Labada kursi ee soo hadhay, sida xeerku dhigayo, waxaa qaadanaya labada xisbi ee ugu bata tirada jajabka. Tirada jajabka waxaa ugu badan xisbiga Kulmiye, wuxuu ku guuleystay hal kursi. Waxaa ku xiga xisbiga Wadani oo xagga jajabka kusoo xiga, isna wuxuu ku guuleystay kursigii labaad. Kursiga jajabka ee xisbiga Kulmiye waxaa ku guuleystay Ibraahim Cali Jaamac Suudi. Kursiga jajabka ee xisbiga Wadanina waxaa ku guuleystay Cabdikariin Meecaad Isaaq Xuseen. Guud ahaana 12-kii kursi sidaasaa loogu kala.